Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kuula wadaago midkee fiican inaad Alibaba alaab ka dalbato, kadibna marka lagu keeno aad ka dhigato online business amaba ganacsi aad online-ka wax ku iibiso, iyo inaad u tagto dukaamada amaba ganacsiyada localka ah oo aad alaab ka soo qaadato oo aad sii iibiso. Marka aad alaab ka dalbanayso Alibaba, laba qaab ayay kugu imaan kartaa. Midda koowaad waa inaad diyaarad lagu soo saaraa. Midda labaad waa in markab lagu soo saaraa. Diyaaraddu inkastoo ay dhaqsiyo badan tahay oo alaabtaada si dhaqsa lagu keeni karo, haddana khidmadda ay kugu imaanayso aad ayay qaali u tahay. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad lacag yar aad haysato aad wax ku bilowdo, lacagtii faa'iidada aad ka raadi lahayd alaabtaba inay kaa qaadato cargoga. Kiiladiiba waxaa macquul inay ku keenaan $11. Haddii la isku dardaro qiimaha ay alaabta kugu fadhiso iyo qiimaha uu cargoga kaa qaatay, waxaa badan kara qiimaha uu cargoga kaa qaatay. Sidaa darteed waxaad mar kastaba ku jirtaa khasaaro haddii aad alaab yar aad rabto inaad wax ku bilowdo. Haddii markab lagu keenayo, dabcan waqti ayay qaadanaysaa, balse marka lagu keeno waxaa rajeynaya inay ka yara fiican tahay marka lagu keeno diyaaradda. Haddaan u imaano qaybta labaad ee ah local businesska inaad u tagto, midaan dabcan waa mid aan kula tali lahaa qof kastoo raba inuu bilaabo online business. Waxaad u tegi kartaa dukaamada amaba xarumaha iibiya alaabaha kala duwan. Intaa kadib, haddii aad lacag haysato aad wax kusoo iibsato, waxaad ka soo iibsan doontaa alaabta u baahan tahay adigoo jamli ahaan uga soo qaadan doona. Waxaadna kusoo bandhigi kartaa baraha bulshada, Facebook page u samaynaysaa, postera u samaynaysaa ama muuqaallo xaysiina saaraysaa. Intaa kadibna waxaad ka iibin doontaa macaamiishii kula soo xiriirta. Haddii aadan haysan lacag aad ku bilowdo online businesska, waxaad u tegi kartaa ganacsi aad taqaano ama ganacsi aadan aqoon, hadba midka horeba ha ahaado. Waxaad weydiinaysaa in sawirada productiga uu iibiyo iyo qiimaha productigiisa uu ku fadhiyo. Haddii uusan sawirro ka helin, waxaad ka raadin kartaa sawirada online-ka ama internetka. Qiimaha uu kuusoo sheego iyo productiga sawiradiisa soo qaadanaysa, and then waxaad u samaynaysaa Facebook page, xayisiin yaraa saaraysaa, and then markay dadku arkaan alaabta adigay ka iibsan doonaan. Markay alaabta adiga ka iibsadaan, khidmad yar ama commission yaraa saaran doontaa. Commissionka ayaa ka jaranaysaa, inta kale waxaa u diraysaa qofkii ganacsadaha ahaa. Alaabtina waxaad u deliver garaynaysaa ama u geenaysaa qofkii aad ka iibisay. Sidaasna waa qaabka labaad ama qaabka aad lacag uga samayn karto online businesska adigoo aan haysanin lacag aad ku bilowdo online businesska. Haddii aad wax uun ka faa'iiday muuqaalkan, waxaad la sii wadaagi kartaa asxaabtaada adigoo sii share garayn kara. Sidoo kale, haddii aadan hore nooga mid ahayn, waad nagu soo biiri kartaa. Maanta waa maalinkii 58aad. Intaynu ku kulmi doonno maalinka 59aad iyo muuqaal kale, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.